Haddaanan ka shidin dabaacan duugoob dukane mooge waa garanayaa neefintuu qabo dugow adduunyada waxaad dhigatay bayaalay.
Brofesor Samatar ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: qof kasta oo dhowaan booqday dalka Itoobiya waxa uu arki karaa boorarka waddooyinka muhiimka ah laga taagay ee loogu baroordiiqayo Meles Zenawi, kaasi oo geeriyooday 2 bilood ka hor. Shaashadaha muuqbaahayaasha Itoobiya ayaa lagu xardhay sawirkiisa, waxaana waddooyinka magaalooyinka iyo tuulooyinkaba lagu dhejiyey sawirro muujinaya xasuustiisa. Waxaa sidoo kale waddooyinka lagu xardhay halkudhigyo laga soo xigtay madaxdii Afrikaanka ahayd ee ka qayb galay aaska Zenawi, oo ugu yeeray inuu ahaa halyeygii Afrika iyo wiilka qaaradda. Hogaamiyaashaasi hadallada quruxda badan laga soo xigtay waxaa ka mid ah qaar siyaasadooda iyo aragtidooda ay curyaamiyeen nolosha dalalkooda. Waxaa kuwaasi ka mid ah madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay markii xukunka joogeen adeegayaal u ahaa Meles Zenawi. Waxaa haddaba isweydiin leh, jacaylka badan iyo boorarka waddooyinka la suray ma ka turjumayaan jacayl iyo dareen dadweyne oo loo hayo Zenawi, gaar ahaan dadkiisa reer Itoobiya iyo dalalka deriska la ah oo siyaasadihiisu ay raadadka ugu xooga badani kaga tageen? Haddaba marka geeska la iska dhigo dacaayadaha iyo xayeysiiska xisbiga talada haya ee Itoobiya uu faafiyo iyo hadallada saaxiibtinimo ee hogaamiyaasha Afrika qaarkood ay u gudbinayaan, dhaxal Meles waxa uu run ahaantii u muuqdaa mid mudan in si feejigan loo eego, sooyaalkiisa taariikheedna loo diiwaangeliyo si taxadir ah. Marka laga hadlayo taariikhda iyo dhaxalka Meles, waxaa laga eegi karaa laba dhinac oo muhiim ah: raadadkii taariikheed ee uu kaga tegay gudaha dalkiisa Itoobiya iyo saameyntiisii gobolka Geeska Afrika. Marka aynu doonayno in aynu si buuxda u fahamno Meles, waa in aynu eegnaa sidii ay xaaladdu gobolka ahayd markii uu xukunka la wareegay isaga iyo xisbigiisa sannadkii 1991-kii. Ugu horreyntii, Itoobiya waxa ay la daalaadhacaysay saameynta abaartii iyo macaluushii dhacday sannadkii 1984-kii oo kumanaan Itoobiyaan ahay ay ku dhinteen. Sidoo kalena Itoobiya waxa ay si xun ugu dhiig baxday dagaaladii lagaga soo horjeeday kaligitaliskii Itoobiya ee ka socday Eritrea, gobollada Tigreega, Oromiya iyo gobolka Soomaali Galbeed. Dhibaatooyinkaasi waxa ay Itoobiya geliyeen jahawareer dhinac walba ah. Ciidamadii xureynta dadka reer Eritrea waxa ay la wareegeen magaalada caasimadda u ah dalkooda ee Asmara. Ciidamada xulafada la ah TPLF ayaa iyaguna kusii durkaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Taasina waxa ay godka geerida usii jiiday taliskii Itoobiya, iyada oo laga warwarsan yahay waxa xigi doona, jabhaduhuna ay kulaalayaan Addis Ababa. Dhinaca kalena ciidamo iyo jabhado abaabulan oo Oromo ahi ay joogaan nawaaxiga Addis Ababa, lagana cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka sii baxdo, ay dowladdii Maraykanku dhinacyada isaga dab qaaday, taasi oo ugu dambeyntii keentay in si nabadgelyo ah ay TPLF kula wareegto caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana caasimadda ka baxay hogaamiyihii Itoobiya Mengiste. TPLF waxay isfahan la gaareen OPD oo ah urur aan taageero badani ka haysan dadka Oromida ah. Kadibna waxa ay aasaaseen xisbiga EPRDF, balse waxa awoodda iyo xukunku ay si rasmi ah gacanta ugu jirtay TPLF. Waxaa markiiba qorshahani ka hor yimid jabhadda Oromida OLF, taasina waxay keentay in dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u burburiso xarumihii ururkaasi. Muddadaasi uu Meles hogaaminayay Itoobiya waxaa la buunbuuniyey ereyada dimuqraadiyadda, nabadda, wadajirka iyo horumarka qaranka Itoobiya, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in si weyn meesha looga saaray dhammaan xuquuqdii aasaasiga ahaa, iyadoo taasi ay keentay in la waayo in cid si muuqata u dhaliili karta siyaasadda Meles. Sidaasi oo ay tahay, haddana dhinaca Itoobiyaannimada iyo qowmiyadnimada waxaan ku qeexi karaa in Meles uu ahaa nin Waddani ah oo Itoobiyaan ah. Waxaa jira dad aaminsan inuu ahaa nin qowmiyaddiisa Tigreegu si xooggan u dhisay dhinac walba, una diyaariyey inay Itoobiya ka go'i karaan mustaqbalka haddii loo baahdo. Waxaa jira sidoo kale dad badan oo Meles ku dhaliilsan inuu khayraadkii iyo dhaqaalihii Itoobiya u gacangeliyey qowmiyaddiisa Tigreega. Arrimahaasi oo dhammaantood suurtagal tahay inay run yihiin, haddana inaad Waddani Itoobiyaan ah oo dalkiisa difaaca ahaato kuma diideyso inaad dhinaca kale qowmiyaddaada u sidburiso, sida uu Meles aaminsanaa. Sida ay ficiladiisu muujinayaan, Meles waxa uu ahaa nin aaminsan sarraynta iyo ilaalinta qaranka Itoobiya, sidoo kalena maamulka iyo dowladnimada la jecel inay gacanta ugu jirto qowmiyaddiisa Tigreega. Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxaan booqday gobollada xuduudda Soomaalida iyo Itoobiya markii labada kaligitalis ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhaceen. Waxaan arkay dadka labada dhinac ee xuduudaha jooga oo ku naaloonaya xorriyad. Rajada dadku waxa ay ahayd horumar iyo in la furo bog cusub oo siyaasadeed oo labada dhinac ah. Run ahaantii, maamulka cusub ee markiiba ka dhashay Itoobiya waxa ay sii wadeen tallaabooyinkoodii guunka ahaa ee cadaawadda iyo gumaysiga ku dhisnaa.
10kii sannadood ee ugu horreeyey xukunka Meles waxa ay diiradda saareen sidii ay dalka Soomaaliya u majaxaabin lahaayeen. Maamulka Addis Ababa marna dadaal kuma bixin inuu la xaajoodo dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka iyo bulshada kale ee rayidka ah, balse waxa ay door bideen inay iskaanshabuursi la samaystaan qabqablayaashii dagaalka, iyaga oo siyaasad kala qaybin ah ku wajahay xaaladda Soomaaliya. Waxaanay soo dhoweysteen cid kasta oo si daacadnimo ah ugu adeegi karta dantooda aanan ka hor imaan karin. Markii dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen siyaasadda Itoobiya ee ku dhisan qaybi oo xukun, Itoobiya waxa ay si laba laabtay cadownimadii iyo gaboodfalkii ay ka waday dalka Soomaaliya, waxaanay ciidamada Itoobiya ku duuleen oo ay xoog ku qabsadeen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliyeed oo ay ku jirta caasimadda dalka ee Muqdisho sanadkii 2006dii ilaa 2008dii. Duulaankaasi Itoobiya waxa uu meesha ka saaray rajadii ugu dambeysay ee ku saabsaneyd in jid cusub oo siyaasadeed la qaado. Qiyaastii qof kasta oo Waddani ah oo Soomaali ah waxa uu maanta Itoobiya u arkaa cadow taariikhi ah oo soo jireen ah. Dhinaca waqooyiga, hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea oo muujin jiray inay yihiin saaxiibo ayaa si lama filaan ah dalalkoodii ugu horseeday dagaallo lagu hoobtay oo ay ku dhinteen dad ka badan 100,000 oo qof. Go'aanadii dhexdhexaadinta ahaa ee ay soo saareen dhexdhexaadayaashii caalamiga ahaa waxaa diiday Meles, taasina waxay keentay in colaadda labada dali ay sii riiq dheeraato. Run ahaantii, dood badani kama jirto in Meles uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda Itoobiya. Waxaanu bilaabay nidaamka federaalka ah ee hadda lagu maamulo dalkaasi, kaasi oo dalka u qaybiyey maamullo ku salaysan qowmiyado. Dadka qowmiyiinta ee reer Itoobiya waxa ay Meles ku xusuusan doonaan inuu ahaa hogaamiyihii ku duulay Soomaaliya ee qabsaday caasimadda Muqdisho. Uu qoray Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, kaasi oo 17kii Nofembar 2012kii ku qoray bogga Aljaziira.
Dugo adduunyada waxaad dhigatay baa yaal, nabadaad ku dheeshaya haddaan dheeman lagu wahayn, dhinacyada haddaanan ka shidin dhamacan dugoobi, haddaydan dhabaca waysnaqaan nifta diriiraned dhafoorka iswada taabatay oo aadu dhiidhiidaya raggii dhiiranan jiray hubkii galabta loo dhiibye dhulka inaynu wada sheeganaa wayla dhalanteed gobadawaasban cid kale naga dhaqaynayne dhanansadaada jeeda maalin dhow dhiigala quban.